Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka idaacadda Kulmiye. Qodobadaan caawa idiin haynana waxaa ugu dooroon sargaal u shaqaynaya hay-adda UNICEF oo maanta lagu dilay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Tahriibayaal ay ku jiraan dhallinyaro Soomaaliyeed oo dooni kula degta xeebta dalka Yemen. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya oo ku baaqay in maxkamad gaara loo sameeyo muranka la xidhiidha dhulka. Maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo sheegay in Al-Shabaab ay go'doomiyeen waddooyinka degmadaasi, baaqna u dira madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Hirshabeelle. Dowladda Indunuusiya oo walaac ka muujisa qaxooti badan oo ku qulqulaya waddankeeda islamarkaana ay ku jiraan Soomaali. Iyo dowladda Turkiga oo sheegtay inay kordhinayso dagaalka ay kula jirto Kurdiyiinta.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale habeen wanaagsan, waa habeen Jimca ay sii baxayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha koowaad 2018. Warkaasi oo fidsan waxaa la diyaara Farxiyo Xuseen Cali.
Waa mahadsantahay Cabdiwahaab Xuseen Muxiidiin. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo dhan. Sarkaal u shaqeynaya hay-adda UNICEF ayaa maanta lagu dilay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Wariyaheena Maxamed Bootaan Yuusuf ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka aan ka helayno degmada Wadajir ayaa sheegaya nin ka tirsan shaqaalaha hay-adda UNICEF lagu dilay hay-adda xarunta ay ku leedahay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Ninkan la dilay ayaa waxa uu ka mid ahaa ajaanibta ka shaqeysa hay-adda, islamarkaana qaybtooda cunno karinta u qaabilsan ee ka howlgala xaruntaasi. Ajnabigani ayaa wararka sida aan ku helayno waxa ay sheegayaan inuu kasoo jeedo waddanka Uganda, iyadoona dilka uu geystay askari Soomaali ah oo xarunta kala shaqeynaya, iyadoona uu goobta uu ka baxsaday. Goobjoogo ku sugan degmada Wadajir oo aan wax ka weydiina dhacdadani ayaa inooga warmay.
Nin ka tirsan hay-adda UNICEF shaqaalaheeda mid kamida oo qaybta cunokarinta oo kasoo jeeda dalka Uganda ayaa lagu dilay. Askari ka tirsan oo meesha waardiye ka ah ayaa dilay, kadibna meesha waa ka baxsayay. Goobtana waxaa soo gaaray ciidamada AMISOM kuwa Uganda, hay-adihii ajaanibtii meesha joogeen ee wada ka xirteen. Wallahi meesha wixii ajaanib waxaa watay ciidamada Uganda watay ninkii la dilay, laakiin wuxuu kasoo jeedaa dalka Uganda kasoo jeedaa.
Lama oga sababta ay isku afgaareen askariga dilka geystay iyo kan ajnabiga ah oo loo geystay, waxaana goobta soo gaaray ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda Uganda, oo goobta markii ay soo gaareen ka daadgureeyey shaqaalihii xarunta ku sugnaa.
Tahriibayaal ay ku jiraan dhalinyaro Soomaali ah ayaa doon waxa ay kula degtay xeebta dalka Yemen. Doontani ayaa la sheegay in ay buux dhaaftay islamarkaana ay wadeen kuwo wax tahriibiya. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dadkii ka badbaaday doonta ay u sheegeen in muqalisiinta ay rasaas ku fureen rakaabka markii ay doonta degaysay. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in tiro ka badan 150 isugu jira Soomaali iyo Itoobiyaan ay doonta saarnaayeen. Doonta ayaa la sheegay in ay kasoo safraysay dalka Yemen ayna kusii jeedo Jamhuuriyadda Jabuuti. In ku dhawaad 90,000 oo qaxooti ah ay galaan safarkan ay uga soo tallaabayaan Geeska Afrika iyagoo kusii jeeda Yemen. Iyada oo dalka Yemen ay xilligan dagaalo ka jiraan ayaa haddana muhaajiriinta waxa ay qabaan rajo ah in ay shaqooyin ka helaan dalalka gacanka. Maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in Shabaab ay go'doomiyeen wadooyinka degmadaasi, baaqna waxay u direen dowladda iyo maamulka Hirshabeelle. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay go'doomiyeen wadooyinka soo gala degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Abuukar Maxamed Cali, gudoomiye ku-xigeenka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay in xilligan dhibaatooyin badan Al-Shabaab ay ka geystaan wadooyinka soo gala degmada, islamarkaana waxa uu tilmaamay in xilligan wax gargaar aan la soo gaarsiin karin degmada maadaama Shabaabku ay go'doomiyeen.
Qaybo kamid Al-Shabaab aa jooga Fiidow meesha la yidhaahdo iyo Jibiley dhinacaas ayagaa joogaan. Marka way xiran tahay waddadaas, waa sax, laakiin wadda waxaa jirta Buulo Burje iyo annaga waa isku furannahay dhanka bariga caadi waaye, ciidamaha ka howlgalo oo maaragtay SNA ciidamada Soomaaliyeed ah halkaasay ka shaqeeyaan. Waddadaas waa lasoo marsii karaa si ay maaragtay gargaar bini'aadanimo dadka hadii la haalo cadowgaas laga qaado waddada ay xirteen oo dadkaasay samata bixin u helaan kuna furmaan wadooyinka in laga shaqeeya halkaasi ayaan kula talinayaa maamul goboleedka Hirshabeelle iyo wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya.
Gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka mid yahay Gobollada inta badan qaybo ka mid ah degmooyinkooda ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana ka mid ahaa degmooyinkaasi degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan oo halkaasi Al-Shabaab ay go'doomiyeen iyo degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Wasiirka Cadaaladda Soomaaliya ayaa ku baaqay in maxkamad gaar ah loo sameeyo muranka la xiriira dhulka. Wariyaheena Maxamed Bootaan Yuusuf ayaa mar kale faahfaahinaya.
Kiisaska maxkamadaha dalka ee xukunto ayaa aad waxaa ugu badan kiisaska la xiriira dhulka. Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in maxkamadaha dalka inta badan in la horgeeyo muranka dhuleed in ka badan dacwadaha kale ay qabtaan. Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu sheegay marka uu la wareegay shaqada inuu sameeyey sanduuq cabasho, islamarkaana uu ka arkay dacwadda dhulka inay aad ugu badan tahay guud ahaanba dalka aysan xilligan wax lagu qaban karin maxkamadaha dalka, lagama maarmaanna ay tahay in la sameeyo maxkamad gaar ah oo qaado dacwadaha dhulka.
Cabashooyinkii markaan fiiriyey waxay noqotay arrimo aad u fara badan, dad ka cabaanaya go'aamo garsooro, in dad qaara oo loo xukumay guryo laakiin loo fulinayn inay qaataan. Waxaan arkay arrintaas arrin weyn inay tahay. Waan la tashtay maaragtay la taliyaalkay, waxaan abuurnay xafiis aan ku magacaabnay xafiiska cabashooyinka dadweynaha ee kala bixin. Xafiiskaasaan furnay. Xafiiskaas markaan furnay waxaa noo caddaatay dhibaatada ugu weyna maxkamadaha inay tahay arrimaha dhul. Muqdisho kali maaha, wadanka dhan. Arrintaas marka policy level inay u gudubto, wixii daraasadii aan sameynay dadkii ka hadlay, waa arrin aad iyo aad u murugo badan. Maxkamada khaasa in loo sameeyo siyaas ahaan baaba lagu qasban yahay, maba awoodaan arrimaha dhulka. Wadamo qaarada waxaa la yidhahdo landlord, shuruucda dhulka lasoo saaro, kadibna maxkamada u madax bannaan la sameeyo. Ma ogi wax hadda maxkamadaha keli ku kooban maaha, yani xajmiga iyo dhibaatada meeshay gaarsiisan tahay.
Hadalka wasiirka ayaa wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo ay ka jirta Soomaaliya muranka dhuleed ee la xiriirto lahaanshaha dhulka, waxaana dadka qaar ay qabaan tabashooyin ku saabsan in cadaalad darro loo qaaday dacwadooda.
Dowladda Indunuusiya ayaa walaac waxa ay ka muujisay qaxooti badan oo kusii qulqulaya dalkeeda, qeybna ay ka yihiin Soomaali. Siciid Warsame Sabriya ayaa inoo haya warkan.
Indunuusiya ayaa sheegtay in dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay dalkeeda gaareen ku dhowaad 14,000 oo qof oo ka kala yimid 54 waddan oo caalamkan ku yaala. Dadkan ayaa waxaa la sheegay inay ku jiraan tiro aan yareyn oo Soomaaliya, kuwa ujeedkooda ahaa inay tahriib ku galaan waddanka Australia oo xuduud badeed la wadaaga Indunuusiya. Qaxootigan ayaa warbixin ay ka soo saartay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR waxay si weyn uga dayirisay xaaladda nololeed ee xilligan ay ku sugan yihiin, waxayna hay-addu intaa ku dartay in dadkan intooda badan ay sugayaan in dibudejin loogu sameeyo wadamada Maraykanka iyo Australia, xilligan ay dhibaato badan ku haysato Indunuusiya, aysanna muuqan cid u heelan dib u dejintooda. Gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabay Sihaam Axmed oo qaxootigan ka mid ah ayaa koox xogdoon ahayd oo UNHCR ka socotay u sheegtay in iyada iyo wiilkeeda oo lagu magacaabo Axmed Awees oo Soomaaliya kasoo socdaalay 2 sano ka hor ay tan iyo xilligaa seexanayeen wadooyinka ama gidaarada waaweyn ee magaalada caasimadda ee Jakarta. Xaalad murugsan ayaa laga soo sheegayaa inay ku jiraan qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan waddankaasi, kuwaas oo intooda badan tahriib ku tegay, waxayna ka mid yihiin kumanaan Soomaali ah oo dunida dacaladeeda ku dhibaatoonaya.
Siciid waa mahadsan tahay. Warka habeen ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dagaalka ka dhanka ah Kurdiyiinta waqooyiga Ciraaq ay wadi doonaan ilaa bariga dalka Ciraaq. Madaxweynaha Turkiga oo ka hadlay magaalada Ankara ayaa ku celceliyey in ay ciidamadiisa u dhaqaaqi doonaan magaalada Kurdiyiintu maamulaan, taasi oo dhalin karta in Mareykanka ay iska hor yimaadaan. Ciidamada Mareykanka ayaa waxaa saldhig u ah magaaladaasi oo kooxda ISIS xoogaga Kurdiyiinta ay kala wareegeen sanadkii 2016-kii. Madaxweynaha Turkiga ayaa kulan ay lahaayeen xisbigiisa waxa uu ka sheegay in Turkiga ay diyaar u yihiin in ay sii ballaariyaan howlgalka ilaa iyo argagixisada laga tirtiro xuduudeena ilaa Ciraaq, ayuu yiri Mr Erdogan. Warkii habeenimo dhegeystayaal oo idaacadda Kulmiye ee Muqdisho idinkaga imaanaya caawa anaga intaa.